Waa xadgudub ziyaadaa fii xaq illaah. Ilaahay baa ilmo leh, waa xadgudub ziyaadaa tabaaraka wa tacaala. Okay, waxayna yidhaahdeen waxaas waa beene, inuu bini aadamku been intaa leg inuu alifi karo maan moodeyn. Walihaada beenta ugu weyn uu bini aadan sameeyey waxa weeyaan Ilahay baa dhala. Akbar kadib ka xun Ilaahay ma jiro, waxa weeyaan Ilaahay baa ubad leh. Waa akbar fariya Ilaahay been laga abuuro, waa beenta ugu weyn uu bini aadan sameeyo. Beentaasi waxaa ka dhalanaya inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ilaahayn. Okay, waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah ilmaha Nebi Ciise Ilaahay abuurtay ee uu isagu abuuray. Way la yaabeen gaalada, waxay ku leeyihin siduu u dhashay bila aabbo? Mantiq maaha, logic maaha inuu bila aabbo dhashay Nebi Ciise calayhi salaam. Soo saas maaha, waa mantiq, waa sax weeyaan. Laakiin waxay isweydiin waayeen Suuratu Al Cimraan, muxuu Nebi Aadan Ilaahay u abuuray bila aabbiyo bila hooyo? Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam, khalaqahu min turaab suma qaala lahu kun fayakuun. Hadduu Ciise mucjiso yahay, waxaa ka mucjisaysan iyo Aadan. Aadan aabbana ma leh, hooyana ma leh, laakiin kani wuxuuba leeyahay, maxaan ku dhahdaa, hooyuuba leeyahay. Okay, akbar khatiira haddaad ka yaabantihiin siduu kan u yimid. Walihaada mantiqu muxuu leeyahay? Yuhuuddu waxay tiri waa farakh, walciyaadu billah. Farakh maxaa dhahdaa? Waa bilaa aabba yani. Nin baa hebel mid bay sheegaan kaabaa maaragtay. Kaniisaddu iminka way ka saamaxday dembigaas. Waxay dhahaan kaniisaddu waan ka saamaxnay. Yuhuud waxay oran jireen ma laga saamaxi karaa, way aaminsan yihiin. Iyakuna waxay dhahaan waa inankii Ilaahay. Annakuna waxaan odhanay waa inankii Ilaahay maaha. Hee, muxuu yahay Nebi Ciise calayhi salaam? Ruuxu minhu. Ilaahay baa ruux soo diray, islaan halkaa iska fadhido, Ilaahayga iska caabudayso, addoona oo Ilaahay doortay oo Marya la dhahdo, oo lasii amray yaa Maryamu uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin, oo caabidad ahayd ayuu u yimid. Dee nebigii Jibriil baa u yimid calayhi salaam, wuu u soo baxay, wuxuu ka yidhi ina Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu Almasiix. Ilaahay wuxuu ku bishaareeyey inan yar baa dhalaysaa oo magaciisa la dhahdo Masiix. Way yaabtay, waxay ku tiri annaa yakuunu lii walad walam yamsasnii bashar. War bini aadanimo taabane, halkuu ilma ka imani? Walam aku bagiyan, naag xunna maahin oo suuqa gasha, naag wanaagsan baan ahay. Muxuu ka yidhi? Ilaahay baa sidaa doonay. Hadduu Ilaahay wax doonana muxuu sameeyaa? Fa inamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Bas anaga caqiidadina waa cajiib, waa dhadhaxaad. Qudradda Ilaahay baan rumaysannahay inuu Ilaahay wax aan hor joogsan karin, qudratuhu inta wuxuu doonuu samayn karaa, yafcalu maa yashaa. Mucjizooyinkan buu abuuray tabaaraka wa tacaala. Iyagu way la yaabeen. Matakhada, markaa ragga way ka difaacayaan, saaxibatan walaa waladan waanahu kaana yaquulu safiihuna, waa safiih, cala Allahi shata. Safiihaasi waayo waa jinka, safiih jinka ka mid a yaa Ilaahay been ka sheegay shadad. Waxay dhahdeen weliba markaa maan moodeyn an lan taquula alinsu waljinnu cala Allahi kadiban, inay been abuuraan. Waa been de. Beentu waa maxay? Waa kayr alwaaqic. Wa annahu sha'niya kaana waxaa jiray rijaalun, rag baa jiray, min alinsi, bini aadamka ka mid a, yacuuduuna, magan galaa, birijaalin, rag, min aljinni, jinka ka mid a, fazaaduuhum, waxay u siyaadin jireen, rahaqan, qooq. Waxay u siyaadin jireen kibir iyo qooq. Fazaaduuhum rahaqan, tafsiir weeye kaas. Tafsiirka labaad u fiirsataa. Wa annahu sha'niye kaana waxaa jira rijaalun, rag, min alinsiya yacuuduuna, magan gala, birijaalin, rag, min aljinni, jinka ah, fazaaduuhum, waxay u siyaadiyaan, rahaqan, daal iyo mashaakil. Maxay ka dhigan tahay fazaaduuhum tan? Mar waxay ku noqonaysaa ragga jinka ah, marna waxay ku noqonaysaa ragga insiga ah. Haddii ragga jinka lagu celiyo, dee jinkii baa qooqayay. Haddii insiga lagu ceshana, maxay u siyaadinaysay? Daal. Okay, waxaa inii sheegaa masalada halkan. Masaladan waxa weeyaan marka uu ninka bini aadamkii markay socdaan, ilaa maanta way jirtaay, ay safar galayaan, waxay u tegi jireen marka waadi hadduu ka soo baxo, dix weyn, habeen madow, roob da'ayo, dhulku wada mugdi yahay, cabsi badan jirto, oo ninkan xaaskiisii ubadkiisii watuu budkiina sito, markuu webigii soo dhex galo waadigii waa cabsanayay. Wuxuu odhan jiray acuudu bisayidi hada alwaadi min sufaa'ihi. Ya Waadigan ninka hoggaanka ka ah ee ugaaska ka ah yaa cimaamadda weyn sitee boqorka ah, waxa aan ka hoos galay inuu safaadiisa iga celiyo. Bara safwadada xajisoo qabso. Markaa buu is aaminay, uu soconayay. Okay, ninkii jinka ahaa ee aaminsanaa inuu insaanku ka sarreeyo, walaqad karamnaa bani aadam, oo dhulkaas dhigay, marka maxaa u siyaadaya? Rahaqan, qooq. Tafsiirkaas soo ma fahmin. Tafsiirka labaadi waxa weeye marka ay jinku insigii galaan uu insi jinkii uu adkaa inuu ka sarreeyo, wuxuu ku samaynayaa problemyo yar. Markuu problemo sameeyo mise sii dhibaya. Marka maxaa ku biiraya? Daaliyo iyo rahaq baa ku biiraya. Fasaaduuhum rahaqan. Waa cajiib watahay. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah dadka jinka la shaqeeya. Nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ayadoo inoo socoto jinka marka la shaqeeya, waxay kula shaqeeyaan jinka. Jinka wuxuu kuu sheegay wax yar oo qayb ah ayuu kuu dhiibay. Okay, adigu ma arkaysid aqalkan dabadiisa wax ka dhacaya, gurigan gaadada wax ka dhacaya ma arkaysid, laakiin jinku arkaya, ka soo baxay, soo mar uu arkaya, uu kuu sheegay. Qaar baa jiran beedka naalada iyo eegaan. Marka lacag guriga laga xado waa loo yeedhi jiro, waraqa lacag baa laga xadayoo beedku eegayaa. Haa, waa ka halkaa buu la maray, halkaa buu la maray, halkan uu dhigay, waa la islaamo soo socon bay ka qaadan. Hey, waa tan lacagtii dahabkii laga xaday. Haddii takaasi muxuu noqon? Mid kaloo waxaa jira bun intuu ku waraabiya, waxa hoosta bunka ayuu eegaa. Waa ninka lacagta qaaday, waan arkay uuna dhex fadhiyaaye, iska soo saaro un buu dhahdaa. Isku dirayba inantii meesha fadhiday, intiina kama maqna baasho. Islaantii xoolaha cisaan ba u egtaayo kayara qariib kama waa kan baan u malayn, waa kan weeyaan, waa balaawi sameyn intuu dooni buu helay. Markaas waxaasuu ka shaqaynayaa, wax yaruu og yahay iyuu dadka u dhiibaa. Dadkuna waxay oranayaan ninkani jinka uu ramayo, ninkan waa nin wax walba ogdahay. Walihaada nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninka u taga caraaf, nin faaliye ah amba kaahin, wadaad ka warrama wax soo socda, ninka u taga, u taga uun bas, u taga uun, waxba ma sameyn, u taga uun, war bal eeg uun buu ka yidhi, waxba ma qaban. 40 salaad lagama aqbalayo, 40 salaatan lagama aqbalayo. Hadduu rumaystana uu gaaloobay nabigu, kafara bima unzila calaa Maxamed, wixii nabi Maxamed kusoo degay uu ka gaaloobay sal alla alay slam. Liannu Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi caalimu alghaybi falaa yudhiru axad. Ilaahay qeybkiisa qofna ma tuso ilaa wuxuu tusaa oo man irtadaa min rasuul, rasuulu raalli uga yahay sala allahu alay wasalam iyuu tusaa. Okay, marka waxaa muhiim ah waxa weeyaan in aan garanno inay raggaas dadka la xidhiidhay. Nin baa beri ii warramay, ragga ula shaqayn jiray, imika waxa iska baxay qolooyinkaa buu la shaqaynay. Waa cajiib ah. Wuxuu yidhi markaan waxaan sitaa buu yidhi baal midi yar baa halkaa ku xidhannahay. Masaajid baan soo galay buuri, magaalo ku taalla maaragtay Etoobiya, Dirdhabadha. Maskiidkii baan soo galay. Maskiidka waxaa ku yaalla buuri geed weyn oo quraca oo aad u baxay ayaa ku yaalla buuri. Kor waxaa ka saaran buuri gorgor. Gorgor soo ma garano? Gorgor baa kor ka saaran buuri. Sheekhii maskiidka tujinayay, sheekh wanaagsanaa oo dhintay imika, Macalin Cabdilla dhaho, ayaa igu soo baxay buuri. Wuu i maqlay buuri. War yaa hebel buu buuri. Haa, war waxa aad ku jirtid baryahan inaan maqlay, maad iskaga baxdid? Maxaan adeer ku jiraa baan ka yidhi buuri. War warkaaga waan hayaa, ina yaroo fiican baa tahay, aabbaha nin wanaagsan buu haya. Waxaan iskaga baxo kaali diinta maskiidka iska baro, waxaan maha wax fiican maahine. Waxaan soo saaray mididii. Adeer ka waran gorgorka geedka saaran haddaan gowraco, seeduu gowrici? Anoo halkan saaran fadhiya hoos haddaan halkaa ku qala ka waran? Sheekhi war waxa ma kartide, ha ku wareerine, iska daa buuri. Sidaa maa gacanta u fiiqo, jinkii la socda iga qaaday wuri madidii, uu soo gowracay. Dadku ma arkayaan mugta bahalkiioo baa dhulka qoortiina halkaa ku dhacday, isagiina halkaabuu damku. Odaygii miskiinka ahaa ee imaamka ahaa, hareeraha iyaga buuri, laa xawla walaa quwata illa billah. Miskiintu ka baxsaday, hareeraha iyaga buuri, iska bax, isma dhiibina. Uu gartay dee, isagoo waa nin cilmi la moogtahay, uu ka siibtay. Wuxuu yidhi ayaan waxaa laga keenay buu yidhi Nin aad u xanuunsan oo dhakhtarada ay idhahdeen waad hoyatay laga keenay buuri. Waxaan ku yidhi buuri, waxaad soo qaadiin digaagad madow oo halkaa caddaan yar ku leh, waxaad soo qaadiin maxay waxay ii sheegayaan baa waa ii soo qaadeen, waxay maqnaayeen buuri asaabiic dhan. Irhaaq bay gulinayaan, fazaaduuhum rahaqan. Qofkii oo soo daalay baa wixii keenay wuxuu u qabtoo dhan dibi weyn oo caynkaasa waa la gowracay, waa la hortiisa lagu qalay, waa la dooxay, xaggan hog baa ka furan, dhiiggaa lagu shubahaa, dhiiggaa qof ma taabsaday uga dareera weyaan isaga iyakaa dhiiggaa shaqo ku leh. Wuxuu yidhi sa halkaa ay fadhiisteen raggii, waxaan ku yidhi dee hay ninka daweyde waaba dhakhtarro ku raggani ma aha Jacob docteero cilmigii sita weeyaan dhag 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 dhag, shaqooyin dawooyin baa la qoray, dhag dhag, waa la waraabiyey, jag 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 jag, anna waa la yidhi waxaasi baa yidhi wixii baan siiyey buuri. Ninkii waa caafimaaday, ninkii magaalada dhex ordaa buuri, magaaladii waa lasku sheegay buuri, Soomaaliya la gaarsiiyey warkii, waxaa la gaarsiiyey buuri Jabuuti, aqalkii meel la kala fadhiisto ya waa saa laygu fadhiyaa, lacagda waan guraa buuri, kufrina waan guraa, saa buu iga leeyahay. Waa nin fiican oo dadka ahlu tawxiidka oo diinta faafiya oo daaciya. Waxaan halkaa uga jeedaa waxa weeyaan fazaaduuhum rahaqan, iyo inaan iska ilaalino inaan waxaan rumayno anagu oon daba soconno run u qaadano xaqiiqa maaha qofka la waalaya. Okay, wuxuu yidhi sheekhu marka wuxuu yidhi Ilaahay waannahum waayo waa jinkii dannuu waxay maleeyeen kamaa sidaa danantum ininku malayseen. Marka qur-aanka sidaa loo akhriyo ya hadalkan ma Ilaahay baa le mise waa war uu ka soo warinayo jinkii? Waa sheegi doonaa. An lan yabcatha Allah inuuna soo saarayn Eebbe axadan axadna iyo moodeen ay maleeyeen. Yaa maleeyey? Jinkaa maleeyey. Jinkiina gaal buu noqday dee oo uu diiday qiyaamihii, sidaa ininkuba bini aadam u diideeneed oo noqoteen. Waannahum dannuu kamaa danantum an lan yabcasa allaahu axadan, waxay maleeyeen sidaad u malayseen inuuna Ilaahay qof soo saari karayn tabaaraka wa tacaala. Okay, ambase wuxuu noqonayaa warku inuu Ilaahay soo qaadayo warka hooyihi wax weeyaan taa waa Ilaahay baa saale, ambase waa yaki weeyaan, yaki markaa soo qaadaya jinkii hadlaya oo la hadlaya jinkii ay u tageen, waxay ka leeyihin waannahum waa jinkii markii warka siina taqriirkii ah, waannahum dannuu bini aadamku waxay u maleeyeen kamaa danantum jinow saad u malayseen an lan yabcasa allaahu axadan. Waa laba khabar ma soo ma meesha waa laba xad, waa laba tafsiir weeyaan. Okay, raggani waxay ka warramayaan war cajiibay keenayaan maanta, waa warka ah ya waa warka ah maxay u yimaadeen meeshan, maxay Nebi Maxamed ugu yimaadeen ee u dhegaysteen qur-aanka calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihin wa annaa annaku lamasnaa waxaan u kacnay assamaa'a dhinaca samada, samadii baan ku baahnay si aan war uga keenno, samadii baan ku baahnay si aan war samada uga keenno, sida awalba warka uga keenayeen. Fawajadnaaha waxaan la kulannay, fawajadnaa waxaan la kulannay haa samadiioo muli'at laga buuxiyey xarasan gaadh shadiidan adag wa shuhuban iyo dhimbiilo. Waxaa laga buuxiyey gaadh adag iyo dhimbiilo laga buuxiyey. Dhimbiiladu waa maxay? Ya sawaarikh yaari sawaarikh sawaarikh, laakiin sawaarikh rabbaaniya tani ya gantaalo wey, gantaalo dhimbiilo ah ayaa laga buuxiyey samadii oo ninkii ag maraba maxaa ku dhacaya? Dhimbiilaa la taabsanaya. Wa annaa annaku lamasna samaa, lamasnaa waan u kacnay samadii. Macnaha waan macnayn doonaa, waa cajiib u fiirsada. Waxaa ka dambaysa wa annaa annaku bahdira kunnaa waxaan ahayn naqcudu kuwa u fadhiista. Ficilka af carabiga kaana waa ficil naaqis, hadduu ficil ka daba yimaado mudaarica naqcudu iyo wa annahu kaana yacuudu, maxay rijaalun min alinsi yacuuduun, kaana yacuudu hadday iska daba yimaadeen maxay faa'idaysaa baa dhacda? Istimraariya. Kaana nabiyu yaakulu tamaraat, nebigu wuxuu ahaa mid cuna timirta. Kaana yusalli, nebigu wuxuu u tukan jiray sidaa. Maxay faa'iidaynaysaa? Wax uu had iyo jeer sameynaya. Waxaa iska daba yimid kaana iyo maxaa iska daba yimiday? Yusalli, ficil mudaaric.
Xaggan maxaa ku qoran? Wa annaa kunnaa, kunnaadu waa maxay? Waa ficil maad naaqisa, waa kaana. Annaku waxaan ahayn naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada maqaacida, fadhiyaan ku lahayn. Samada maxaan ku lahayn? Fadhiyo. Fadhiyada maxay ugu lahaayeen? Lisamci, dhegeysi, dhegadhegayn. Hadda u fiirsadayaa, waxaa inaga sheegayo arrin cilmi oo maanta socota. Faman bina faman ruuxii yastamic dhegeysta alaana imika, ya ninka imika dhegeysta alaana imika, shalay maaha, shalay way dhegeysan jireen. Faman ruuxii yastamic dhegeysta alaana imika yajid wuxuu la kulmi lahu isaga halkiisa shihaaban. Muxuu la kulmayaa? Dhimbiilo. Muxuu la kulmayaa? Wuxuu la kulmayaa dhimbiilo rasadan, maxay ah? La diyaariyey oo meel ugu jiray. Rasdigu waxa weeyaan dabagur, dabagur ugu jiray, sugay. Waa kuwaa soo socda, way yimaadeen, dhag ku dhifa weeyaan. Rasdiga markaad meel safar ku jirtid lagu galo, maaragtay geed hoosti lagu galo dhufayska ee soo baxdeeda ob un lagu dhahdo war meesha ilan kaana yarsuduni, ilan waa la isugayba, waa la igu jiray meesha weeyaan. Rasad isaga uun ugu jiray baa jiro, ninkaa uun ku dhacayo, qof kale aanan ku dhacin. Okay, halkan maxaa ku jira marka qur-aankan, suuraddan maxaa ku jira? Ayaantii hore waxaan inaga waranay ragga la dhahdo jinku si bini aadamka un bay la mid yihiin, laakiin waxa ay noogu horreeyeen dhinaca cilmiga teknolojiga. Annagu waxaan odhanaa amba dee si uu nebigu ugu macnay, waxaa yidhi jinku wuu iskorkoraa oo dheeraa, si isku korkoraa ismadu gaadhayo, ya wuu iskor koraa, midabadu ku joogsadaa ilaa uu ka gaadhayo samada. Waa yara wax yaroo logic ahayn weyaan. Wuu iskorkoraadu waxay ka dhigan tahay waa raggani technology bay sameeyeen, samaday u direen, samaday ka samaysteen fadhiyaal strategical ah oo wararka oo dhan ay ku dhegaystaan. Eeg, berigii hore waxaa la odhan jiray adduunka waxaa xukuma ninka qabsadaa dhulka yaabiska, dhulka inta engegsan, meelaha strategicalka, buuraha dushooda. Hagee la degaya berigii hore? Dadka maarata wadannada laga ilaalin jiray buuraha kor baa laga jiray. Ninka ba rag ciidan dhala fadhiya, ninka buur kor fadhiyay muxuu arkayaa? Wixii ku hoosey oo dhan. Strategical adaa sarreeya. Markii dambe noloshu biirtay, badihii la helay ee la qabtay badweynadii, waxaa yidhi ninka ciidamada badda ku xoog badan baa dunida ugu xoog badan. Maanta Maraykan muxuu ugu xoog badan yahay? Intaas oo wuxuu leeyahay markab oo diyaaraduhu ay ka kacaan oo maaragtay afartaniyo sii dhaafaya. Xagga Faransiisku xabadka halka leeyahay ya ayuu kan intaa ka hayaa, Chinana xabad mar dhoodu sameeyey. Markaa kan intaasuu leeyahay, markaabay diyaaradaha ka kacayaay intay ilaahay garanaya intay leeyihiin. Okay, waxaa ugu xoog badan baa ninka badda xoog badan. Okay, waa lasoo dhaafay iminka. Waxaa ugu xoog badan baa ninka cirka ku sarreeya, samada ninka ku sarreeya. Marka annaku lixdanadii baan bilownay bini aadamku inay samada tagaan oo ay samada wax soo dhigaan. Iminka samadani waxaa ka buuxaa wixii aan dirnay cirjiidheenno oo bahalkan iminka aan telefoonaan isku dirano. Maxaa warka qaybinaya? Meelaha baa laga qaybinaya, santaliido, santaliido, mukhaabaraada, santaliido, wax kasta ka buuxa. Maxaa loo sameeyey? Yastamic wa annaa kunaa naqcudu minha maqaacida. Dowladuba waxay ku yeelatay samada maqaacid. Maqaacidda maxay ka samaysaa? Lisamci, waa la isdhegeysanayaa. Bini aadamku wuu dhaafaa halkaasoo wakaaladda NASA la dhahdo, NASA soo ma taqaanaan? Wakaaladda NASA la dhahdo waxaa ku jira nin la dhahdo Faaruuq Albaas, waa Masri weeyaan. Waxaa la kulmay sheekh dhahda Cabdilmajiid Azandani oo Yamani ah. Wuxuu ku yidhi, yaa sheekh, ninkaa buu la kulmay, wuxuu yidhi dayax gamceedada ugu dambeeya dirteen imika maxaad hadafyadiisu ay ka yihiin? Wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan maqalno makhluuqaad khayr al ardi, makhluuqaad kale oonan dhulka aan deganayn inaan war ka maqalnaan darnaa, inaan caalamka la saaxiibnaan rabnaa, caalamiyo kale. Okay, hal tajiduuna sadan, weli ma hesheen warar? Wuxuu yidhi bada'naa nasmacu akhbaar, waxaan maqalnaa warar. Maxay yihiin buu yidhi? Aswaad caaqila, dad isla hadlayo caqli leh, laakiin wax loojiga ku sheekaysanayaan maqalnaa buu. Okay, aswaadda ay maqlayaan maxay tahay? Ma makhluuqaad baa jira? Ayaan waxaan ii sheegay Doctor Basil Tairi ka dhahdo in la hubiyey inay kownkan dhow nolol ka jirin. Aswaadda ay maqlayaan milo malaa'igtii oo sheekaysanaysa ay maqlayaan kolka qaarkood dhag dhag dhag. Insaanku sii qooqi wuxuu oran doonaa wax kalaan sii maqallo.
Wax kale aan sii maqalo, wax kale aan sii maqalo, halkuu marka dambe tegi doonaa halkii jinku gaadhay. Filim baa jira aan daawaday ma dhaweyd oo Maraykanku sameeyey oo ah inay horta yidhaahdeen kownkan ka difaacno wax kastoo dhibaato ku imanaya, waxyaalo cirka ka imanaya ka difaacayaan, midka ka difaacayana 2000 iyo maxayga, 2000 iyo maxayga, 3000, saa u wadaan filiga. Akhiiran waxay odhanayaan ma isagaba u tagno, waa Ilaahay ah filinka saas loo fikiri doonaa. Okay, annaka way rag way noogu horreeyeen, annakuna aan ku soconnaa imika, binaadamka ku socdaan, qooqo meel meel isma taago. Ya Ilaahayna muxuu yihi tabaaraka wa tacaala fi suurati Alraxmaan, wuxuu yidhi: yaa macshara aljinni waalins in istatactum an tanfuduu aqtaara asamaawaat min aqtaar alardi fanfuduu. Haddaad doonaysiin inaad samaawaadka qaaradahu uga tagtiin, samaawaadka, fanfuduu, taga. Lama oran haymanina, fanfuduu, u kaca baa idhi. Laa tanfuduuna ilaa bisultaan, laakiin waxaad ku soo gaari kartiin awood, cilmi iyo xoog weyaan. Awood waa cilmi iyo force. Okay, culamada qaar baa yidhi waxaas waa qiyaamaha, hanjabaadu ma qiyaamaha, qiyaamihi waxaa lagu leeyahay tashkhusu alabsaare, ma jiro hanjabaadii, waa la jabay, waa adduunkan korkiisa haddaad rag tihiin soo kaca baa Ilahay leeyahay. Okay, haddaad soo kacda maxaa dhacaya? Yursalu calaykuma maxaa min shuwaatin min naxaas falaa tantasiraan. Korkiina waxaa lagu soo shubi doonaa ul naxaasa, mana guulaysanaysiin. Dejiinkii bay ku dhacay isaga, yaa hadhay markaa? Helaadkii hadhay. Haweenaasa u fahno. Ani waxa ay dabaqisay aayadda Qur-aanka dhahaysa wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida. Samada waxaan ka samaysanay saldhigyo weyaan, saldhigyaan samaysanay aan degannahay, jinka Shaam iyo jinka Maraykanka iyo jinka Shiinaha iyo jinka maaragtay Ruushka, wasaan wax magaran. Waa arki doonaa wa kunnaa daraa'iqa, maxay oran doonaan? Qidadan. Kooxay yihiin iyagu, waa dowlado iyo xadaarado, saa isku dirana ma isku diraraan, dowladay leeyihiin, way samaday degeen. Markay samada iyaku war iska dhameeyeen bay dhahdeen Ilaahayna warkiisaan soo qaadno. Markaabay samada koowaad bay dhegtay u dhigi jireen, way gaadheen iyaku samada koowaad bay gaadheen, dhegtay dhigayeen. Markaabay kownka amarka Ilaahay ka soo baxa soo qaadayeen, way soo dhaadhicinayeen. Markaabay ku darayeen xabadiiba, maxay ku darayeen? 100 beena 99. Okay, laakiin markuu nebigu soo baxayay samadii waa loo diiday inay haddeet war helaan, lianno inay nebi soo baxay in ogaadaan baa la rabay, la rabin. Okay, Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, waxay yidhahdeen faman yastamic ilaana, ninka iminka isku day inuu dhegeysto, yastamic ah, yasmacu maaha, yastamic waasaan sheegin, war ninka doonta, yajid lahu, wuxuu la kulmayaa shihaaban rasadan. Marka shawaad min naxaaskii iyaka ku dhacay, annaka hadna markaas Maraykan iyo haddaad dhegaysatiin waxaa samada ka socda fadaaga maalin dhaweyto, lacagtii uu biiriyey NASA Maraykanku uu biiriyey, uu saddex laabay. Markii la Shiinihii baa dhakaa u kacay samada, ma u kacay buu yidhi, haa, annana waan saddex laabay, haa, ma dhici karto inuu halkaa iga horreeyo. Marka halkan baa la isku dirirayaa, halkan marka la isku diriro balaayadana soo gaari doonta, Ilaahay nooma keeno. Ya waxa cajiiba, suura way noo soo socotaa, aayad Qur'aan oo cajiiba, suurad ba aayad baa noo soo socotaa, waxaa ka hadlaysa oo yaab badan. Waxa weeyaan markaa tukanata wa annaa buu Ilaahay yidhi, wa annaa ba anaku laa nadri, ma ogin bay dhahdeen. Ilaan rag waa mukhaabaraad bay leeyihiin, sirdoon bay leeyihiin, war baa la keenayaa. Asharun ma shar baa uriida lala doonay biman kuwa fil ardi dhulka ku nool, amise araada wuxuu la rabaa bihim dhalkooga rabbuhum Rabbigood rashadan hanuun iyo qaangaadhnimo. Mataabuu Ilaahay la rabaa mise taka la rabaa? Annaku ma ogin. Halkan waxaa cajiiba, mar annaku ma ogin bay dhahdeen, ma shar baa adduunka lala rabaa? Laakiin markii khayrka ay sheegeen waxay dhahdeen Ilaahay mar wuxuu la rabaa wanaag. Xagga culimmadeena waxay ka saareen caqiidada Ilaahay sharka looma nasbiyo, ya, laakiin khayrka Ilaahay waa loo nasbiyaa. Xadiiskuna muxuu ahaa? Washaru laysa ilayka, sharku yaa Allah halkaaga uma yimaado. Ilaahay wax waluu qabto waa khayr maxdi ah, walow xumaan ha sameeya Ilaahay. Annaka sida noola muuqato iminka qof buu Ilahay cudur ku riday khatara, kansar buu ku riday, Ilahay nooma qadaray, aad buu ninkan u bukaa. Haddii markaa indhaha ku eegto waxaa leedahay ninka Ilahay waa ka maabalaayey, laakiin camalka Ilaahay qabtay waa maxay? Waa khayr.
Isaga khayr ba u tahay. Ma oran karti waa shar. Ilaahay sharkamaba yimaadaba, sharku bini aadamku ka yimaada. Walihaada ba iyaku idhahdeen, inaga cilmi badan yihiin maarta. Markaas waxay idhahdeen: wain an laa nadri asharun uriida biman fi lard am araada bihim rabbuhum rashada. Waxay idhahdeen: wa annaa annaka minaa waxaa naga mida alsaalixuun, dad wanaagsan baa naga mida, wa minaa waxaa naga mida duuna dalika, kuwa intaa ka sokeeyaa naga mida. Saalixu isagu wuxuu dhaafay 50%, 50% hadduu koro dhaco, 51 hadduu gaadho ilaa 100 iyo 100 ka gaadhi, waa maxay? Waa saalix.